Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax isidaamina oo loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa lagu soo raray oo barqadii maanta ururka Al-Shabaab ay ku weerareen xero militari oo ku taala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Qarax isidaaminta oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay barqadii maanta ku fuliyeen xarunta ciidanka militaarka Soomaaliya ee qeybta 27aad ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo loo adeegsaday baabuur lagu soo raray walxaha qarxa ayaa lagu dhuftay saldhigga qaybta 27aad ciidanka militaarka Soomaaliya ee markaa ku leeyihiin dhabarka dambe ee garoonka diyaaradaha Stadium Muqdisho. Si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, laakiin dad ayaa sheegay in 8 qof ay ku geeriyoodeen, tiro 14na ay dhaawacyo ka soo gaareen, sida warbaahinta maxalliga ah codod ay sii daysay ay ku warisay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa lala eegtay xarunta ciidamada oo markaa ay ku leeyihiin dhabarka dambe xaruntii hore ee xisbiga dowladdii kacaanka iyo tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Ma jirto waxwara oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku saabsan faahfaahinta qaraxaasi, laakiin ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa maanta lagula eegtay ciidamada dowladda xerada qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Ilaa iyo 12 qof oo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, dad kalena weli la la'yahay, doonyana ay burbureen, kuwaasi oo ah dad kalluumaysata oo ay markaa wajahday dabaylo iyo roobab isbiirsaday oo ka dhacay xeebaha gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. 12 qof oo kalluumaysata ayaa ku geeriyooday, 21 doomaha nooca kalluumaysiga ahna waa ay burbureen dabadeed roobab dabaylo watay oo ku dhuftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, sida ay xaqiijisay wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland. Waxaa jirta in gebi ahaanba ay istaageen dhaqdhaqaaqyadii kalluumaysiga sabab la xiriirta dabaylaha iyo roobabka ku dhuftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Horey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor soo saartay digniin ku saabsan in xeebaha iyo meelaha webiyada Soomaaliya sida Shabeelle iyo Jubbo laga cabsi qabo in ay ka dhacaan dabaylo roobab wata ilaa iyo 12-ka bishan Agosto ee sanadkan, waxaana ay ku soo beegmayaan doomaha iyo dadkaasi dhibaatooyinka ay ka soo gaareen roobabka iyo dabaylaha ku dhuftay gobolka Jubbada Hoose, xilli baqdino laga qabo in ay da-aan roobab culculus iyo dabaylo iswata oo laga yaabo inay cimiladu sida hadda ay tahay inay iska bedesho. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in nus milyuun qof oo Soomaali ah oo maalmaha lasoo dhaafay baa ka barakacayay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana dadka deegaanada ka barakacay ay ku jiraan deegaanada gobolada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha la xiriirta. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegtay in dad gaadhaya 150,000 oo qof ay barakaceen ayna ka carareen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida tan iyo dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan, kuwa oo markaa ay ku jiraan 23,000 oo qof oo iyaguna ah dad dhowaan la diiwaan geliyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka ugu daran ee fatahaadda ay saameysay noloshooduna saameynta ay ku yeelatay ay degan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halkaa oo ay ku barakaceen dad tirada ay ka badan tahay 650,000 oo qof oo gargaar bili-aadinimo oo deg deg ah u baahan. UNHCR ayaa sheegtay in dad badan oo ka mid ah barakacayaasha ay ku nool yihiin guryo ka samaysan baco cooshado oo aan xilligan xamili karin qabowga roobabka, halisna ay ugu jiraan kufsi iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, kuwa oo wajahaya xaalad cunto la-aana, nafaqa darro iyo xanuuno ka dhasha shuban biyoodkana laga cabsi qabo in ay soo wajahdo. Labadii bilood ee lasoo dhaafay fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameynayay waxaa ku barakacay sida.
Hubantiga wararka ay tilmaamayaan dadka nugul ee degan hareeraha webiga Shabeelle ee gobolada Shabeellooyinka Soomaaliya. Dood cilmiyeed looga hadlayay diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyada siyaasadeed ayaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho, taasi oo socon doonta dhowr cisho, sida uu ku waramayo waryahayga Cumar Maxamed Soomane.
Oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee loo soo gaabiyo CRHD ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxauu yahay mid diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka ilaa 21-ka. Muddada ay doodani socoto waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin sida ay doorashooyinka qof iyo cod ay dalka uga dhici doonaan iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Xubno xilal sarsare ka haya xisbiyada ka diiwaangashan dalka, xildhibaano ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno matalaya ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo marti kale ayaa muddada labada cisho ee soo aadan waxa ay iska xog waraysan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Aasaasaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, Doctoresa Luul Salaad Ibraahim, oo goreyn shirka ka hadashay, waxa ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay doodani leedahay.
Su-aasha marka maanta joogtaa waxay tahay oo aan halkan isugu kin yeernay inaan xogtiin ka qaadno: xisbiyada diyaar ma u yihiin doorasho inay ka qayb galaan? Haa haddaa dhahdina noo cile, sababta noo sheeg. Maya haddaa dhahdina noo cile, sababta noo sheeg. Marka maanta waxaan rabaa inaan labadan maalmood waxaan mawduucaasaan falanqayn doonaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Muhiimadda ugu weyn ee aan raadinaynaana waxa ay tahay oo aan rabnaa waxay tahay in focuska la saaro mawduuca.
Qaar ka mid a xubnaha xilalka ka haya xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida loo wajihi karo doorashooyinka dalka ee la filayo in 2020-ka ilaa 21-ka ay dalka ka dhacaan.
Meeshaan horta doorasho qof iyo coda in this term oo ku eg November, ani waxaa laysoo doortay November 2016, oo ku eg November, horta ma dhici karto. Kow, haddii aysan dhici karin, waxaa laga rabaa haddii consultative uu ku yimaado oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, wixii inta lays waraysto la yidhaahdo new mandate fiicana ka muuqdo. Moogtahay, haddii aan dareemi lahayn madaxweynaha, aan ka dareemi lahayn niyadsami, oo xukuumadda aan ka dareemi niyadsami iyo shaqo iyo in orod uu jiro, all businesska ku saabsan doorasho qof iyo coda 2020 bisaa la bilaabo.
Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Waddo kasta iyo jid kasta uu ku marana waad iska dareemi kartaa. Waddanka doorasho qof iyo cod hore ugumaysan dhicin. Dadka hadda xisbiyadii baa ku cusub. Markaad meelaha qaar tagtid, macnaha xisbiga qofka inaad fahansiid baa waqti qaadanaysa. Marka dhibaatooyin iska jira waay. Laakiin hal mar haddaynu gallo doorasho qof iyo cod ah oo xisbiya doorasho lagu galo, mid muhiimad maaha dadku dhan inay codaynayaan. Dadka markaa meelaha amniga ka codayn kara, tusaale 17-ka degme Xamar, macid baa shaki ku jira in doorasho cod iyo qofka diyaar u ahayn.
Arrintan xisbiyada iyo ururada bulshaduba waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada Soomaaliyeed siyaasadda iyo activity-ga iyo horumarka ku mashquulsan. Dadka intiisa kaloo dadweynaha waxay ku mashquulsan yihiin qof walba dantiisa. Waxay ka mid yihiin 12-kii barka markaad muxuu ahaa statisticada aad oo aan raba hadda inaan xoogaa yar contribution idinku ziyaadiyo arrintan. Markaad research ku samaynaysaan, ilmaarayaalo, waxaad samaysaan hypothesis testing, null hypothesis iyo alternative hypothesis. Doorasho ma dhici kartaa? Haddaysan dhici karto, muddadeedii ma ku dhici kartaa? Haddaysan dhici karinse, maxay u dhici weyday? Labadaas yani moogtahay wax lagu kala baxaa jira.
Dr Chris oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa aaladda Zoomka waxa uu kaga qaybgelayay kulankan isagoo ku sugan dalka Australia. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Soomane. Markana Nairobi. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa shaacisay in sideed wadan oo ka mid ah qaaradda Africa oo ay ku jirto magaalada Muqdisho ay joojin doonto duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Kenya Airways. Maxamed Arizona ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Shirkadda diyaaradaha dalkani Kenya ee Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday inay hakad gelisay duulimaadyadii rakaabka ay ku tegi jirtay sideed magaalo oo ku yaala qaaradda tani Afrika, sababo la xiriira xanuunka faraha ba'an dunida ku haya ee COVID-19. Magaalooyinka shirkadu sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay maamulka sare ee shirkadda ayaanan lagu sheegin sababta ka dambeysa in la hakiyo duulimaadyadii ay shirkadda ku aadi jirtay magaalooyinka Muqdisho iyo toddoba magaalo oo kale oo ka tirsan qaaradda tani Afrika. War-saxaafadeedka shirkadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhowaan la joojin doono duulimaadyada ay shirkadda ku tegi jirtay magaalooyinka Jabuuti iyo Khartuum. Bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2018-dii ayay ahayd markii shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways ay shaacisay in si rasmi ah ay duulimaadyo uga bilaabayso magaalada Muqdisho, kaasi oo baahi weyn ay u qabeen shacabka labada dal. Go-aanka shirkadda ayaa kusoo aadaya xilli ganacsatada Kenyaanka ah dhowr jeer oo hore ku eedeeyeen dowladda Kenya inay iska indha tirayso wax ka qabashada xayiraada saaran qaadka ay u iibgeyn jireen dalka Soomaaliya. Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka baxday dugsiga sare ee Gambool, kuwa oo soo gabagabeeyey sanad dugsiyoodkoodii. Warkaas dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Munaasabad ay soo agaasimeen guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha ee dalka, laguna soo dhoweynayay maareeyaha cusub ee hay-adda duulista rayidka iyo meelmarinta sharciga hay-adda duulista, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Munaasabad ay soo agaasimeen guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha dalka, laguna soo dhoweynayay maareeyaha cusub ee hay-adda duulista hawada iyo meelmarinta sharciga hay-adda duulista, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka iyo ganacsato. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee hay-adda duulista hawada iyo meelmarinta sharciga hay-addaasi.
Salaan ka bacdi, marka horeysa waxaan rabaa inaan sida saaxiibaday inaan saddexda barnaamij oo naloo sheegay inaan ka hambaliyo kana mahad celino, maadaama sharciga aviationka uu noo maray, maasha Allah, alxamdulilah, maareeyihiina oo maantana dhex jooga, diyaaradihiina dibna loo kugu furay. Waxaan leeyahay walaalaheen gogasha noo dhigay si qurux badan ay barnaamijkaas isugu soo aadiyeen, waana la qabnaa, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan hambalyada aan la qaybsado Airline Unionka iyo mahadnaqa ay soo jeediyeen, walow ay ugu kadiseen oo islaha waa lagaa horeyn doonaa. Haddana Airline Unionka waxaan rabaa inaan marka hore mahad gaara aan u celiyo iyo rugta ganacsiga runtii oo qeyb libax ka qaatay markaan ansixinaynay sharciga.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan maaragtay qeybihii kala duwanaa oo sharcigaas oo runtii nagala shaqeynayay, unionka diyaaradaha ay ka mid yihiin ama ay ugu horreeyeen runtii dadka oo wax badan ka shaqeynayay isku soo dhawaanshaha, hadday tahay mararka qaarkiis kala duwanaanshaha guddiga dhexdiisii ama maaragtay wasaaradda ama hay-adda lafteedii.
Guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliya, Xasan Xaashi Maxamuud, ayaa tillaabo guula ku tilmaamay dib u furitaanka duulimaadyada dalka, waxa uuna soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee hay-adda duulista.
Mowduuca ayagu wuxuu ku saabsan yahay saddexdaa arrimood oo cinwaanka u ah, oo mid uu yahay sharcigii hawada duulista oo dalka lagu dhaqi lahaa oo la meel mariyey. Qodob kalena wuxuu yahay maareeyihii ku maamuli lahaa sharcigaas dalka hawada Soomaaliya oo isaguna la magacaabay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay maadaama muddo ay xayirnaayeen duulimaadyadu oo waqti badan oo adag oo dhibaato dhaliyey lasoo maray, in ayadana hadda la fasaxay.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha cusub ee hay-adda duulista hawada Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in haatan dalku yeeshay sharci adag oo dhanka duulista ah.
Horta intaanan hadalkayga u gelin, waxaan rabaa couple of points oo u baahan in la kala caddeeyo, inaan maaragtay horta aan Kala caddeeyo number 1, maadaama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed markii hore waxay iska ahayd hay-ad haydhala, micnaheedu tahay aan dhaqaaq sameyneyn, qayb ahaanna ay haystaan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay maamusho. Marka wax jiray maba jirinba. Markii sharci loo sameeyey dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhalatay, sharci loo sameeyey, airspace-kii la soo celiyey, hay-adda lafteeda magaceedu waxaa la dhihi jiray SCAMA, oo adduunka aan ka jirin. Adduunka o dhan waxaa ka jira magaca waddanka iyo Civil Aviation Authority. So Soomaaliya waxay tahay Somali Civil Aviation Authority. Marka dowladdan dhexdeeda ayaa lagu saxay waxqabadka oo xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka mid tahay.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, siyaasiyiin iyo waalidiin ayaa ka qayb galay xafladda qalinjibinta arday ka baxday dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaa magaalada Garowe inooga soo diray.
Dugsiga sare ee Gambool Garowe waxaa ka qalin jabiyey 454 arday oo ka mid a ku dhowaad 6000 oo arday oo ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku howlan tahay sixidda imtixaankooda. Munaasabadan qalin bedelashada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha xukuumadda iyo sharci dejinta Puntland, kuwo hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe, waalidiinta gacanta ku hayay 12kii sano ee ay ardaydani waxbaranayeen. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Gambool Maxamed Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ee lagu casumay goobta.
Halkan maanta waxaan rabnaa inaan ku sagootinno oo aan ugu ducayno qalin jabinaya, yaanan odhanay qalin bedelanaysa, 454 arday oo ka gudbay secondarygii una gudbaya, bilaabayana heerkii koowaad ee jaamacadda. Wixii tala ah iyo duca ah waxaan jeclahay madaxdan u dayn doonaa.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka qaarkii waa aragtay yaraantii bay ku daaleene, kuwa yaraanta ku daala inaadan noqon ee awooddiinna iyo wixii laydin geliyey ummaddiinna iyo gurigiinna iyo naftiinna iyo waddankiinna iyo diintiinna in lagu adeegtaan ayna ka muuqdaan oo jiil yani la mahadiyo inaad noqotaan, naftiinna aad mahadisaan, Rabbina subxaanahu wa tacaala iyo diintiisuna ay idin mahadiso.
Inaad ummadda wax tadhaan oo dadkiina aad u fikirtaan, aad wax ku soo kordhisaan oo horumarkooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo deganaanshahooda iyo midnimadooda aydan wax ka qabanna, camal saalixa iyo iimaan saxiixa ee keliya lagu badbaadi mayo.
Waxaaba dibadda ugu ordaysaan ciyaalku markay yaryihiin waaba hallaamaano khamro iyo waxaa haddii kale hadhow waa sideedoo kale waxaa oranaysaa meel baan soo xorayna aan laynidisa Lubnaan iyo Falastiin iyo aad aadaysaa. Haddeerba meeshiina joogo, kulliyadda koowaad tan kaga bax idinkoo bislaaday oo majuur ah, markaa kabacdi aada tan labaad meeshaa u aadaysaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka hadlay qorshayaasha waxbarasho ee ay higsanayso wasaaraddiisu, waxa uuna sidoo kale u hambalyeeyay ardayda maanta ka qalin jabinaysa dugsigan iyo ardayda kale ee reer Puntland.
Qofka aan rabno inaan soo saarno wuxuu noqonayaa qof aan ku kalsoonnahay aqoontiisa, dadnimadiisa, waxbarashadiisa, qof aan ku kalsoonnahay oo aan dhisnay oo wasaaradda waxbarashada manhajkeeda ku socda oo dalka manhajkiisa ku socda inaan soo saarnaan rabnaa.
Afhayeenka golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ku gadaaman shahaadada heer federaal ee ardayda Puntland, ardaydan oo ku dhow 6000 oo arday, waxa uuna caddeeyey in ay tahay arrimo siyaasadeed.
Ninka aan diyaarsanayn maanta nin diyaarsan oo hore u socday oo walaalkiisa inuu u hambaliyeeyo ayaa laga filayey, laakiin inuu taaka u dhigto oo uu yidhaahdo hore u socon maysid, waxayna tusaysaa fikirka siyaasiga ah ee dowladda federaalka ka jira ee odhanaya Puntland 22 sano bay Soomaaliya inteedii kaloo dhan ka hormartay. Waa in la joojiyaa, la hakiyaa inta la soo gaadhayo inta kale ay soo gaadhayso.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Markana magaalada Burtinle, 11 arday oo wax ka baratay macadka RBS ee faraciisa magaalada Burtinle ayaa shahaada sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayga magaalada Burtinle, Aadan Xasan Aadan Ar.
Macadka caalamiga ee RBS faraciisa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa xaflad qalinjabeyna u qabtay 11 arday oo ka baxday macadka qaybta caafimaadka, kuwaas oo muddo sanad ahi dhiganayay macadka. Waxaana xusud mudan in 10 ka mid ahi ardayda ay gabdho ahaayeen. Waxaana munaasabadda oo lagu qabtay hoteelka caanka ee Geel Gaxshe waxaa ka qayb galay maamulka degmada, maamulka sare ee macadka RBS, macalimiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha macadka faraciisa degmada, Axmed Biif Cabdi Aadan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii waxbarashay ee ardaydu soo martay.
Ardayda maanta aad arkaysaan oo halkan ku qalinjebinaysa, koorskooda waxay soo dhiganayeen muddo sanad ah. Runtii aad baan uga hambalyeeyayaa oo ugu ammaanayaa dulqaadkii iyo dadaalkii dheeriga ah ay soo bixiyeen.
Qaar ka mid ahi ardayda dhammaysay macadka ayaa dareenkooda madasha ku soo bandhigay.
Waxaa mahad weyn noo ah oo farxad weyn noo ah inaan maantay koorskeedii aan intaas soo wadnay oo xafladda maanta iyo shahaadooyinkii iyo qalinjebintii noo ku siinayo.
Iskool tayo leh oo waxbarashadiisu hay tahay hubaal waa RBS. Macalin wanaagsan oo dantiis u saaxiiba hubaal waa RBS. Arday wanaagsan oo edeb iyo tacliin leh RBS baa laga helaa. Maamulo sare oo ardadiisu ixtiraamto hubaal waa Dhooye. Maamulo ku-xigeen daayar oo aqoontiisu hay tahay hubaal RBS baa laga helaa.
Awalan bismillaahi ayaan bilaabayaa, kulanka maantana kalmahadan ka oranaya. RBS marka lalayaan igoon aqoon lahayn, cashar qaado oo culuumtii ayaan dhex galay.
Maamulaha guud ee macadka RBS, Maxamuud Xasan Dhooye, ayaa ka hadlay faracyada kala duwan ee macadka iyo sidoo kale taariikhda caanka ah ee macadka RBS.
Waa iskuulka wax ka soo bartay aniga, sideetameeyadii baan wax ka bartay, dabayaaqadii sideetameeyadii, 90-kiina macallin baan ka ahaa magaalada Muqdisho ku yaalay. Markii dagaaladii sokeeye ee dhaceen macallin baan ahaa, macallin luqadda Ingiliishka dhiga. Kismaayo ayaan tagnay, RBS uu ka jiray, waa ka hirgelinay. Kenyaan tagnay, Mombasa waa ka hirgelinay. 95-tii baan kusoo laabanay, maxaa la dhahaa, Soomaaliya. 99-kiina Gaalkacyo ayaan imid. Sidaas ayuu iskuulku ilaa haddeerna uga shaqeeyaa. Waa iskuul fac weyn, ardaydii wax ka baratay baa wax ka barta, ardaydaan wax u dhigi jirnay baan ilmahooda wax u dhignaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa idinka ilmihiina inaan wax u dhigi doono.
Doctoraysa Sacdiya Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtinle oo xafladda ka hadashay ayaa u hambalyeysay ardayda baratay caafimaadka ee ka baxday macadka RBS farciisa degmada Burtinle.
Waxbarashadu waa miftaax, waa miftaaxi nolosha bini aadamka. Waxbarashadu waa ilays. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alcilmu nuur waljahlu dulaam." Gabdhahan marka waxaan leeyahay, waxaad istaagteen ama aad furteen albaabkii waxbarashada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud, oo xafladda soo xidhay ayaa ardayda ugu hambeliyey cilmiga ay barteen, isagoona shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka baxday macadka caalamiga ee RBS faraciisa degmada Burtinle.
Macadkan RBS waxaan u malaynayaa anigu waqtigeedu RBS product inaan ahay. Ardadii wax ka baran jiray Gaalkacyo oo ka qalin jebisay qaybta weliba computerka iyo qaybta Ingiriiska baan ku jiray. Dhooy waxaan u malaynaya macallimiinteeda ka mid ahaa. Aniga keliya ma rag badan oo wasiire ah, kuwo agaasimayaala, kuwo guddoomiyaala, intaba waa wada dhigan jirna, maasha Allah. Marka waxaan leenahay RBS waxaan aaminsanahay inuu yahay bilaha waxbarashada Puntland.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.